Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay guushii isbahaysiga labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland ee kala ah Wadani iyo UCID ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga dalkani Britain. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada isbahaysiga ee UCID iyo Wadani ee UK, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK, mas-uuliyiin ka yimid Somaliland ee uu hogaaminayay guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Iyadoo ay xusid mudan tahay in aaladda fogaan aragga ay uga soo Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xogeeyaha xisbiga Wadani oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweyneynaa oo caawa xafladdan dabaaldega ah ee aynu isugu nimi isbahaysiga xisbiyada iyo SSUK iyo jaaliyadda reer Somaliland wixii nagala joogaba, waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaan marti sharafta caawa halkan isugu timi xafladan qaaliga ah ee aad iyo aad kaloo abaabulay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxda caawa halkan fadhida oo uu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID ahna guddoomiyaha isbahaysiga Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay dalka UK, dalkaagii labaad.
Mar labaadna waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha isbahaysiga islamarkaana guddoomiyaha UCID.
Xafladdan waxaa lagu magacaabay xafladda u dabaaldegga guushii.
Marka labaad waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen oo iyo gruubkan uu hogaaminayo ee martida halkan noogu ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkan Ingiriiska dhammaantiinba. Marka kale waxaan leeyahay, waxaan doonayaa in idiin sheego halkan caawa waxaa aad iyo aad looga dhawaajinayaa guusha isbahaysiga. Anigu waxaan u aaminsanahay inay tahay guushii Somaliland oo dhan. Somaliland baa guulaysatay, dhammaanteen baana guulaysatay.
In badan waa ogahay UK dumarku waxay qabtaan hadaalina, guul baa soo dhow. Ilaahay iidankii doorashadan waxayna tustay cabsidii jirtay ahayd dowladdu wax walba way oo mucaaridku waa iska daciif oo waxba meesha kuma hayaan. Waar waa idinka arkay sidaan boodhka madaxa loo geliyey.
Maadaama ay dhallinyaro u badnaayeen, aynu isweydiinay maxay danaynayeen. Waxa ay danaynayeen in dalka isbeddel ka dhaco.
Waar dadka isku jaad mahay, dadka la ictiraafo, kuwaasaa la hor joogsanaya. Hamoodin way arrintu way ka dheertay. Inagu maxaynu noqonay markaa? Warbaahayaashii cadowgaynu noqonay inaa layna soo marinaya. Waxaan maxaa Soomaalida ka dhigay talking point of Somalia? Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa. Hadday shimbiri ku jabto Somaliland, Soomaalo dhan baa ka hadlaysa. Hadda guryahooda wuxuu yihi inaga ka guri wanaagsan. Waa xasad yaa la isticmaalayaa, inaga qaar inaga mada isticmaalaya. Marka taasna ogaado, adiga waxa weeye adoo heliya inaad hay-adda ay hoos timaado arrintaas yidhaa maxay sar u dhacaysay, inaad adu microphone qaadatid oo miidiyaheenu uu isdhaa click halagu dhufto oo wax kasta qorayo oon jiray wax jiraba waa inagu ceeb. Hadda inan baa jirta la waayey oo Ikraan la yidhaaho oo reer Xamar ah. Inantoo quray sheegayaane waa 11 inta dhisabiyar garooday oon loo ooyeyn. Miyaa laga hadla? Maynu ka hadlay inagu? Maynu naqaanaa? Jabuuti may ka hadashaa? Jabuuti wada aragteen, gaalaa joogta. Jigjiga ma aragteen? Gaalaa joogta. Mikanisaday leeyihiin. Xamar ma aragteen? No, de liidoo dhan baa lagu tuntaa, liidoo dhan baa lagu tuntaa. Wax ka hadlaya ma aragteen? Waddankeena oo nadiifa oo qof tima qaawani aanu ku jirin oo xashbaashan cabtaan lagu cabin wata sheegay maaragtee xashiishada ya shiishada maaragta oo khamrigu kootarbaan ku soo galo, ma ogtahay? Ayaa layna leeyahay way diintu xaggee ka bilaabtay bay Soomaaliya soo gelaysay iyo Geeska Afrika? Dee Saylac bay ka soo gashay.
Xamar bay ka soo gashay? Ma waxay ka gashay? Ma Galmudug bay ka soo gashay? Maalmo inaga maana imaka gololada dhexe diini baraya, Ilahay baa ku dhaariyay. Diinta inaga nagu soo horeysay. Buugga akhriya, Futuuxulxabash, Futuuxulxabash qora, inaga inagu soo horeysay.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.